Mar waa kugu hagaagtay oo nasiibkaagii waad heshee, ku soo hooyo hoyga khayr kale.
Habla waxa laga xushaa sidaada mid haybadlo, intiya dhaqan hooyade qofna ku barbaarise. Halyay baa ku gursado, nasiibkaagii waad heshee, anana hambaliyo salaan ducaan ku hibaynaye. Kusoo hoyo, kusoo hoyo, kusoo hoyo hooyga khayr kale.
Soo dhow daawadaha qaaliga, maalin qurux badan, habeen midkay kuu tahay waxaan kuu rajeynayaa caafimaad qab. Muuqaalka noo like garee. Waxaynu eegaynaa haddaba ama hambalyo u diranaa Marwaan Yare iyo Haboon Nuura, labada fanaan oo arooskoogu si qurux badan ugu soo qabsoomay. Saad muuqaalka duluciisa ka aragtaan, waxaad u jeedaan shacshacda iyo quruxda arooska iyo dhalaalka. Waayahay, haddaba wixii hambalyo ah commentiga nagula soo wadaag.
Kitaab Qur'aan oo keliya ayay meherkeeda ka dhigatay walaasheenna Habboon Nuura oo saaki meherkeeda uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Wallaahi waan hubaa in qof kasta oo jecel kitaabka Alle in uusan muuqaalkan dhaafi doonin oo uu like saari doono, sina share gareyn doono. Haddaba haddii aad jeceshahay kitaabka Qur-aanka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, sina share garayso, qaybta hoose ee commentigan aad ugu soo qorto walaashan Soomaaliyeed hambaryo.
Alalaaskuba walaba gobo gurmideeyo, gabadh lagu hirtiyo geesi wiilaba helay guushii. Cashaqan guudhaynina bid.
Inta kuu xidha taashka arooska, xaruntii kalgacaylka adduunka, xaflad aan ku dhignee isdiyaari, xaflad aan ku dhignee isdiyaari.
Soo dhawaada saaxiibayaal, saaka waxaanu joognaa Berbera. Goobtan sida quruxda badan loo diyaariyey waxaa loogu talagalay lamaanaha qarniga ee Marwaan iyo Habboon. Halkanna waxaanu idinku soo gudbin doonaa muuqaalaan caadi ahayn. La socod wanaagsan.
Kalgacaylka adduunka, xaflad aan ku dhignee isdiyaari, xaflad aan ku dhignee isdiyaari.
Xalli buu dhaliyaa hadalkaagu, xigmadaada dhegtaa jabanaysa, adigan dadba kaa xushay qaali, adigan dadba kaa.
Dhinaca kale daawada, waxaynu yaro eegi doonaa ama ka hadli doonaa arrintii Ramlo hooyadeed iyo walaasheed oo sheekadii intii ay cirka gashay ay fogaatay, welibana iminka dabaka qabasho xataa male. Maamadii waa soo hadashay, live ay soo gashay, saacad ku dhowaad waa ku jirtay. Gabadhii walaasheed waa soo hadashay, Ramla waa soo hadashay iyadoo ayadeed u tagto, islaantii ayadeedka xataa live soo gelisay. Sheekadu waa xumaatay. Baryahan dambe dhaqan yaroo foolxun baa inagu soo badanayo, macnaha faamiligii awal marka dadku isqabsadaan hoos loo dhameyn jiray, social media lagula soo cararay. Social media maxkamad buu noqday, TikTok maxkamad bay noqotay. Waa kane war annaga yaab aragne. Sawtii awal la dhamaysan jiray weligeed baa hoos loo dhamaysan jiray haddii families ku dhacaane. Dadkii waxayba u haysanba social media in lagu kala garbaxo. Social media waa meesha ugu xune, waxuun sii xumaadaan, waxba ma hagaagaan. Ummaddan aad macnaha muuqaaladiina iyo codadkiina aad usoo bandhigaysaana dee inay sii faafiyaan mooyaane, wax ka sheegaan mooyaane ama sii xumeeyaan mooyaane, lagama yaabo marnaba in macnaha dee wax ku hagaagaan. Marka arrinkaa aad iyo aad buu u xumaaday, anigana aad buu ila fool xumaaday. Bal arrinkaa waad iila arki doontaa sheekadu halkay gaadhay. Maamadaa khaldan, ma Ramlaa khaldan, mise gabadha kale ay walaalayihiin baa dabka shidaasa? Bal waynu eegi doonaa, iila daawo. Bal arrinkan anigu waa ku wareeraya.
Adiga waa isku joognaa, mobeelna waa haystaa, lafna waa haystaa, anaana gacanta madaxa kuu saaraya. Adiga sharci haddaa u baahanta, sharciga haddaad ummadda ka leexan weysa, soo ma ahan, insha Allah.
Okay, muddaa idinka maqnaa. Welcome back. Akoonka follow soo dhe, postna taabta, xaqiisa sii videoga TikTok. Mahadsantiin. Sheekada hore u galna. Last 24 hour waxaa haysataa social mediaha Ramlo Qurux iyo familigeeda. Ramla ku salaamaya, babes. Okay, sheekada waa ku wareeray.
Laakiin saa anigu u fahmay oo reer TikTok u sheegayaan baa idinka dabageynaya. Waxaa isdagaalay baa layiri Ramla waxaa la jooga laba hablood oo ay asxaab yihiin oo isla soo koreen, ilmahana u hayaa layiri. Waxaa isdagaalay marka Ramlo walaasheed ka yar, okay, iyo labadaas gabdhood iyo Ramlo hooyadeed. Ramlo hooyadeed iyo Ramlo walaasheeda ka yar iyo hooyadeed way isla jiraan. Waxaan isla jiraa sheegayaa Ramlo iyo labadan yaree hablood. Ramlo hooyadeed waxay ku eedeysay baa layidhi labadan yaree hablood inay akoonka ka xireen Ramlo walaasheeda yar, oy weliba dahabna ka xadeen. Hooyadii marka waxay handaday u hanjabtay baa layidhi labada yaree gabdhood. Ramlana labada yaree gabdhood ayaday gacanteeda ku jiraan, oy maganteeda yihiin, oy gurigeeda ku nool yihiin. Maaragtay, waa ka Raml waxaa layidhi markay arrinkii daba gashay waxay ku tiri hooyadeed: "Hooyo, gabdhahaani waxna kaama xadi, waxna may sameynin. Gabadha yarna Hibaa la yirahdaa baa layiri. Hibana anaa akoonka ka xiro, abtiyaal baa waxay igu yidhahdeen akoonka ku xir." Okay, gabadhan yarsa Hibo horta gabar yar bay u egtay, baby waaye, 12, 13, maybe 10 meelahaas weeyaan, saan anu qiyaasay waay. Almuhim, okay, maxaa dhacdaa layiri marka? Waxaa la sheegayaa in Ramlo hooyadeed ay la saaxiibtay gabdho Kismaayo jooga. Gabdhahaasi waxaa kamid a gabadha hadda exka Ramlo ay iswataan bay saaxiib la tahay. Yacni wiilka sodohda u ahaan jirtay gabadhu shukaansado bay maamadu la saaxiibtay iyo gabdho kale. Maamadu waxaa la sheegayaa, Allahu aclam, anigu ma ogi, reer TikToka sheegooyin iyo miidiyaha, inay la xamato gabadheeda dad badanoo. Marka waxaan arkay ka falcelinaya xantaasi oo TikToka commentiga qaarna video soo duban u dhahayaan: "Ma laga yaaba hooyooyinku yani inay gabdhahooda xantaan? Miyay dhici kartaa waxaas? Macquul miya?" Okay, logically haddii loo fiiriyo waxaa la dhihi karaa hooyadu maya, macquul ma. Ana amna sayn kama hadlay Ramlo hooyadeed ya, laakiin general baa ka hadlaya. Aniga Hodan waxaa usoo taagnaa hooyo gabadheeda caynaso, dadka ku caynayso, dadka ku xamanayso, yacni se u caynayso, walciyaadu billah, ilaah idin matuso. So it happen, way dhacdaa, waa wax dhici karo, wayna dhacdaa, wayna jirtaa, wayna waqtigaa iska keenaya. Almuhim, dan Ramla waxay soo hooyadu xalay toole waxay codad ka keeneen Ramla iyo maxaa la yirahda gabdhaha yaree Ramlo la jooga, ayadoo maaragtay labada gabdhood ee Ramlo la degan baa waxay codad u duubeen iyo qoraallo Ramlo hooyadeed, ayagoo dhahaya: "Habaryarey, meelaan tegna ma heesano, nadaa waxyaaba saas, anaga wax kaama xadin, wax kaama suubinin, bla bla." Ramlo waxaa la sheegaya akoonka inay bilowgii ayada furtay, walaasheeda ka yar u furtay, kana xirtay, passwordka ka bedeshay, maadaama la yiri gabadhan yar still she's a baby, yani ha laga xiro akoonka, abtiyaaladeedaa dheheen la dhahay. Okay, hal mid reer comment horta iga soo jaahil bixiya: Ramla iyo gabdhahan yaryar isku aaba miya? I don't think in isku aabayn. Hadday isku aabayn, hadday ahayn, idinka iisu sheeg. Okay, waxaa kaloo la sheegaya xalay toole inay ka ballaariyeen Ramlo hooyadeed iyo walaasheed live soo galeen, Ramla laga ballaariyay. Say doontaba ha naqatee, Ramlo codod baa laga keenay, gabdhi yaree kale codod baa laga keenay. Ramlo hooyadeed waxaa la sheegayaa gabdho TikTok videoyada dadka saan videoyada u duuba camal oo TikToka ka sheekeeya, ka hadlo, waxay sheegayaan in Ramlo hooyadeed codod laga hayo oo cadeena oo Ramlo ay ku caynayso. Wallahu aclam, anaa ma ogi taas. Saaka marka waxaan kusoo kacnay Ramlo ayeeyadeed oo Ramlo hooyadeed baalaha ka riftay. Walahi Ramlo laakiin naag aqli la waaye gabadhaas yar. Hataa hadday ayada hooyadeed u jawaabi lahayd, Soomaali waa aqaan, waxaa la dhihi lahaa: "Oh my God, hooyadeed bay ka ballaarisay, waalid caasi waay." Hooyada haddaa iska kari weydid, hooyadeed ugu waca xolaa dheeraysana, walaahi bilaa. Laakiin horta maamada weyn, ayeeyada ayay ku jecelnaya, qaado habre adina oo ku jeclay Ramlo hooyadeed, habreer ama abaayo, doesn't matter, maybe abaayo, abaayo, abaayaan ku dhihi. Okay, adina qaado, ana col kula miyi, heshiisa kulahay. Ramla adina waa ogtaada markaas ku taala. Walaalayaal, labayo ana cadow marbina suubsada. Almuhim, maamadii ayeeyada ahayd way ka ballaarisay hooyadeed. Waxay ku tiri: "Adaa caasi waa, gabdhaygan waxaa rabtaa inaa caasi, gabdhahaagan waxaa rabtaa inay caasi kugu noqdaan." Haddii aragyaa, haddii ay labadan gabdhahan yaryar ay isku aaba yihiin oo Ramla aaba gooniya ee tahay oo gabdhaha yare kalena isku aaba ay yihiin, habaryarta waxaa rabaa inaa meesha message uga diro: Habaryarey, gacan la barkan doona Ilaahay baa og, gabdhahaagaa kala xigsanin. Normally marka ilmahaaga mid aabahood aa kala tagtaan oo ilmo kale Ilaahay ku siiyo, Mar walba kuwa waaweynka ah oo aabahood ee kala tagteen ama aabahood dhintay baa qalbigooda la ilaaliya oo more inaa focus ka saartid ay tahay. Laakiin waxaan hadda habreere media ka socdo, horta waxaa rajeynaya inuu Ilaahay dhexdiina maslaxa uu dhigo ood media sheekadiina ka saartaan. Haddii laakiin ay dhacdo oy gabdhahaaga ay noqoto iyo Ramla, mar walba waxaa kugula talin lahaa adoo gabdhahaagana iska xumeynin, laakiin mar walba dhinaca Ramla inaa u yara badatid si gabadhaada curad aysan kaaga qaadin cuqdad. Habreerey, adi weli qof dhalinyaraata, adiga maamo weyn ma tihid. Habreerey, please ku dadaal gabadhaada ee qalbigeeda. Laakiin hadday isku wada aaba yihiin, ka ballaari ayagoo dhan waa kugu raacsanaya, ha kala jeclaysin. Laakiin haddii ay kala aaba yihiin ilmaha, mar walba waxaad ku dadaashaan ilmaha waaweynka ah ama aabahood dhinteen ama aabahood aad kala tegteen, qalbigooda number one. Iga qoro, please, please, iga qoro. Ani wax iga barta, in experience baa idinla hadlaya. Mar walba ilmahaaga curadka ah ama waaweynka ah qalbigooda ilaali, because ilmahaaga cuqdad haddii ay ka gasho inaad walaaladooda aad ka jeceshahay, ilmahaasi adina wuu ku nici, walaaladiisna wuu nici. Laba khasaaro waayaa hooyadaas, laba khasaaray qabtaa. Ilmahaagina wuu ku nici, walaaladiisna wuu nici ilmihii, because of qaladaad adiga gashay waalidka ah.
Raan Maxamed Naadiya, edab yeelo, edab yeelo. Hooyadaa Xaliimo Xasqaasin aldhaa, hooyadaa deerisad ku caasisay, ilmahaagaad saa caasi bari haysaa. Naag walbaadna face soo saaranaysaa. Naaya beri isku kaykeen, ani adi banaankaan oo beri ah, banaan weynahan oo beri isku kaykeen, waa isnaqaanaa ani adige. Maxaa 4 saaca kartaa naaya ummadda islaamka? Maxaa malaysa inaan TikTok soo geli karin oo kaala hadli karina? Naacunugta irista maa isha ka daysid, maa Ilaahay ka cabsatid? Naagta dhinacaaga ka hadlaysana naayaa maad maxaa la dhahay aad maxay tahay naagta dhinacaaga ka hadlayso, ilmahaaga kula caynayso, dadka islaamka caynayso? Hooy, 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 ilmahaaga waa ku waalatee, qur-aana u baahan tahe, masaajid marwaasa lagu geeyey. Shakarooney, anaad awalba caasi mutakabir igu eed, haddana ilmahaaga caasi bari haya. Xumey, ani adi waa isku joognaa, mobeelna waa haystaa, lafna waa haystaa, anaana gacanta madaxa kuu saaraya. Adiga sharci haddaa u baahanta, sharciga haddaad ummadda ka leexan weysa, soo ma ahan. Insha Allahu bilkariim, salaatuleelan ku galaa, Ilaahan ku baryaa, saacaddaana weyse qabaa. Adaa caasi ah oo mutakabira oo.
Hooyadaa hadday ku dhibto, hooyadeed u ballami baa la yidhaahdaa. Dad badanoo waxaan arkayay maamada fahmi waayey, islaam bay usoo kaxaysatay, waa ayeydeed hooyadeed dhashay. Gabadha tan Ramlo la yidhaahdo, gabadha maamada dhashay, xalay intay live soo furatay bay ka wada ballaadhisay. Xaggaa lagu arkay maamo gabadhaada ay dhashay codadkeeda baraha bulshada keenayso, gabadheedii xumaan la raadinayso, gabadheedii fadeexaynaysa, iyadoo qof la yaqaano oo magac leh oo subcan leh oo caana cadowga usoo raacayso, cadowgii number one u ah? Intee lagu arkay? Waa adduun aakhire saban. Qofka sidaa samayn karana waa qof waalidkii kusoo caasiyey. Dee ayeeyaa timid oo wax walba caddaysay oo tiri dee adaa caasiya, xaggaad nagu ogeyd? Annagaa meel kaa saarayna gabadhan yar. Sideeda bannaanba haddii maamada iyo ciyaalku aysan maamadu korsan oo ay koris ay yihiin, isma fahmaan. Yaa Ramloy, arrinta halkaa isaga aamus. Midda carabka kajinka ana dee waa istaahilo. Waxaa lagu leeyahay hooyo caasi ma noqoto. Dee waa istaahilo, ilmo dhashay waa istaahil. Maamadu waa istaahil, istaahil kaloo carab laabay dhasha oon midh laga fahmayn. Am tam tim tam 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 tam. Ma carabkii markay dhalatay ka gubtay talow? Way ka suurtowdaa halkaas. Waxaan isiri, waxay isiri gub halkaa dhexdaa bay ka calaamadisa saysan dadku u fahmin. Hore u socaan ku leeyahay Ramloy, adiga ayeeyaba hore u socda, arrintaana hoos u xalista. Kollay siday waxu jireen oo dhan sheegnay, ciladu halkay ka taagan tahay sheegnay. Waxa loo socdo oo adiga iyo ayeeydaa isu raacdeen waa dulmiga labada gabdhood loo geysanaya. La dhahay dahab bay xadeen, waxa weeye akoon bay xireen, wax kalena reerkani laba gabadh iyo hooyadeed carab la isuma socdaan, waxay u socdaan labada gabdhood, kuwanina labada gabdhood bay ka celinayaan.
Anigoo waalidkaaga ah, anigoo hooyada macaan ah, anigoo maanta dhibka ah Maxamed ku dhashay ka daran oo kugu soo dhalay, soomaa waxaas ila hadlaysid? Dahab makaamaa arkin, dahabkaaga dhaatay soomaada dhihin. Dhib malaha, dabka ku dhala aniga waaye, maahan ayaan kumaysan dhalin, Xaliimo kumaysan dhalin. Naahe uu kaa diraayo u imaadeen Kismaayinayna aniga adigna kala dilaan. Dahabkayga waa raadsanaya, okay, dahabkayga waa raadsanaya.
Aan kala jiifnay, waa fahantaa malayn.
Horta naagaha farihi gadaal ha kuu wadaan, hooyii aabane ha kuu noqdaan. Kowdhe Shakroon waa tii adigoo isbitaal ku jirtid yaa 4 bilood ku kortaagan, hal habeen meel kaaga tegin. Maalmahu maayar xanuunsanaay yaa bisaa Digfeer maalinkana hadaa ku hayn jiray, habeenkina cunugaasa Digfeer seexan jiray. Haddaa hooyo xun ahayne, Ilaahay maku kala keninta ku dhaca cunug dhalu ku jira guriga aadsan loo soo bixinay. Sariirta iska soo horjeedna, laba sariir laba dhinac aan kala jiifnay. Waa fahantaa maleyna. Midda labaad, anigoo isbitaalkaa la soo baxay oo guriga imaanay, waxaa ku dhacahay ceebeen ninkaaga baa gurigan joogo. Aniga waxa ahayn iyo balaaya qashin zinaysata ama magaalada.
Codkaasaa maqlaysiin waa Ramlo, codka kalena waa hooyadeed.
Hadaa imaada ayaan gurigeyga mabuu sii joogi karaysabo. Hadaa imaada ayaan gurigeyga mabuu sii joogi karaysabo. Codkaas waxaa rabay inaa u diro duqa aabihiis. Moobeelkeedan ku duubtay habeenkaas. Moobeel dhan maysan, Juweerina maysan ila joogin. Moobeelkeeda markaan ku duub
Laheene sheekay ku timaada. Break news, akhbaartii ugu dambeysay had soo dhacda waxaa kamid ah Ramlo Qurux oo TikTokeeda soo dhigtay sawirkaniti ayeeyadeedii ayadoo hab isiina, qoraalna kusoo dul qortay. Qoraalka waxay leedahay: "Ayay inaa ku dhaha ma mundid, maxaa dhihi jira, waa ku xiisay, insha Allah waa ku imaana mar dhow." Iyo teeda kale waxay kaloo soo raacisay: "Wiil qurux badan oo kuu keeni doona hooya u tahay. Waxaan sugi lahaa." Haddana hadalka fiiriya, boontiga inta waay. Marka waxay tiri: "Waxaan sugi lahay maalinkan hooyaday u geyn doono wiilkayga." Okay, iska fahan, iska fahan. Koley waa sheekada aaday usii adkaatay, laakiin maasha Allah anaga dhan waxaa sugi lahaa. Aniga xataa ayay korisaa ahay, maasha Allah. Ayadeena weligii ayay uguma hooyaan ugu wici jiray. Laakiin waxbaa salag leh, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Ayay meeshan lasoo dhigtay micnaha ku jiro, hooyo in lasii dhahayna micnaha ku jiro, waxaan hadalladan keligiis micnaha ku jiro, waxa iska dheh looma dhihin. Laakiin waxay ahaataba intaasaa ugu dambeysay. Ayay macaanto, I love you.
Ramlo fiiri, ani abaa adaan ku xishmeynay, ma ogtahaadhe inay abaa hooyada abaa macaan ii raadso tiraahdo ayaan dharkeedan qufin ayaana saan yeeli abaa macaanayey yaaba dadkan abaa soo saara taa qilaaya miya abaa iga soo jawaab ma abaa maxay iga raadsanaysaa?
Ma sheegi laheene sheekay ku timaada. Gabadha codka iskale horta gabadhan waa Niishaal dhahaa. Codka qofka soo qarxiya waa Ramlo Qurux hooyadeed. See kusoo qarxisan kuu sheega. Marka gabadhan waxay cod u duubaysa Niish la dhahaayo Ramlo Qurux oo Etoobiya joogto oo dhehaysa: "Abaayo, hooyadaasaana ii gashay, hooyadaa way burbursanaysaa, maxay iga rabtaa aniga iga qabo." Ma fahme? Ramlaan markaas way maqneed. Hooyadeeda codka u dirto, waxay tirahda: "Hooyo, gabadhii gurigeyga joogto maskiinta aad maxaa ka rabtaa? Codkaana iisoo duubtay, maxaa idinka dhexeeya oo ka rabtaa gabadha? Maa ka leexatid?" Maamadii codkii caadi ahaanta loogu diray oo Ramladii dhehaysay gabadha daa hooyo codkan gabadhii oynaysa isoo dirtee, maamada ha qabatee codkii ha u dirtaba gabdho kaloo cadowgeeda ahay. Gabadhii kuwaa la leeyahay Almaas miya oo Kismaayo joogaan iyo gabdho kaloo isdagaalsan yihiin ay u dirtay. Sidiyaa gabadhii lagu soo qarxiyay, maamadii aan soo qarxisay. Sheekadan waa sheeko wareer ee waay. Hooyadaa cadow ha kugu noqoto, cadowgaaga heshiis hala noqoto, wax kasta hakaa soo qarxiso, wareer waaye.